أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Qisasu Saxaaba ee aynu yaalaaba kaga hadli jirnay taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa taariikhdii iyo siiradii saxaabigii weynaa, geesigii ku dagaalami jiray afkiisa iyo gacantiisaba, waa Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia Allahu canhu ardaah. Cabdillaahi bnu Rawaaxa waxa uu ahaa saxaabi reer Khasraj ah, yacni nin ansaariya buu ahaa iyo reer Madiina. Waxaa lagu kunyeyn jiray oo ay naanaystiisu ahayd Abaa Cabdillaahi, wiil uu dhalo Cabdillaahi la odhan jiray baa loogu magac daray. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Kabsha bintu Waaqid, waxayna xagga hooye ka walaala ahaayeen saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays radia Allahu canh, aynu hore uga soo warramnay. Waa saxaabigii markii uu dhintay kadib soo dardaarmay, macnaha markii la dilay uu istishaado shahaadada qaatay ayaa qof baa wuxuu xaday dircigiisii. Dabadeedna waa kii nin ka mida saxaabadii uu riyooday oo uu arkay, isla markiiba riyada ku arkayey saxaabigii Thaabit ibnu Qays oo ku leh: "Riyo ma aha waxaanad arkaysida, waa anigii Thaabit ee intaad tagtid ninbaa dircigaygii qaatay ee buur dusheeduu saaray, dhagaxna hoos dhagaxna uu kasii sarraysiiyey, ee dircigayga intaad halkaa kasoo qaatid waxaad u geysaa khaliifkii rasuulka Ilaahay Abubakar, Abubakarna ha iibiyo, kadibna dayn laygu leeyaha laygaga bixiyo, addoonka gurigayga joogana xor ayuu liwajhi Illaahi u yahay, yacni waan xorey." Saxaabigii intuu dhintay soo dardaarmay ayay isku hooyo ahaayeen saxaabigan Cabdillahi bnu Rawaxa radia Allahu canh. Wuxuuna ahaa Cabdillahi bnu Rawaxa islaamnimada ka hor xirfadiisa iyo shaqadiisu waxay ahayd kaatib ayuu ahaa, yani waxbuu qori jiray. Waagii hore naadir bay ahayd inay dadku wax qoraan, maadaama ay ahaayeen dad jaahiliyiina oo ay jaahiliyaddu ay iska fara badnayd. Haddana Cabdillaahi wuxuu ahaa ninka kaatibka ah wax qora, wuxuuna ahaa shaacir, nin abwaana, suganyahana ama gabaya tiriyo curiyana wuu ahaa radia Allahu canh. Wuxuu kusoo islaamay ama soo islaamiyey safiirkii koowaad ee islaamka Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu ardaah. Wuxuuna ka qayb qaatay baycadii baycat alcaqabati luula, saxaabadii ansaareeda tagtay buu ahaa iyo heshiiska la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu ka qayb galay baycat alcaqaba athaniya, heshiiskii labaad, kaana waa ka qayb galay oo dhowr iyo 70kii saxaabi ka mid buu ahaa. Waana saxaabigii soo jeedinayay fikradda ah: rasuulkii Ilaahayo, markaanu kula heshiino waa inaad heshiiska kan shardi aad ama shuruuda ku xidhaa. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam: "Shuruudaha aan ku xidhayo waxa weeye inaad Ilaahay keligii caabudaan oo aydan cid kale ugu shariik yeelin oo wehel aanad u samaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idinku shardiyayaa inaad naftayda ilaalisaan oo aad ka dhowrtaan oo kana difaacdaan waxaad ka dhowrtaan ee ka difaacdaan nafihiinna, xoolihiinna, haweenkiinna iyo carruurtiinaba." Waxay dhaheen markaa saxaabadii ansaartu: "Haddii aanu markaa ku difaacno oo aanu kuu hiilano, kuu gargaarno, maxaanu helaynaa?" Wuxuu dhahay rasuulku: "Walakum aljanna, jannada raxmaanka ah baad helaysaan, rabbiga raxmaanka u diyaariyey." Waxay dhaheen markaa saxaabadii: "Rabixa albayc, rabixa albayc, waa guulaystay baycaasi iyo tijaaradaasi iyo ganacsigaasi, waa mid lagu liibaanayo," ayay dhaheen ridwaan ullahi calayhim. Cabdillaahi bnu Rawaaxa markii uu nebigu soo hijrooday, isaga iyo saxaabadiisa ay yimaadeen magaalada Madiina, waa soo dhaweeyey waana ku farxay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna noqday shaaciru rasuulillaah, abwaankii rasuulka Ilaah. Saddex baa ahaa shucarada rasuulka, yacni raggii u gebi jiray nebiga saddex baa ahaa saxaabadiisa: waa Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacab ibnu Malik iyo saxaabigan Cabdillaahi ibnu Rawaax. Oo muhiim ayay ahayd Waagaas warbaahinta waxaa ka mid ah ama dadku siday wax keliya warka isugu gudbiyaan waxay ahayd shicr, yacni gabay bay ahayd. Waa laysu suugaan, waa laysu suugaantaasaa laysu tirin jiray, oo qabiil kastaaba wuxuu lahaa nin abwaan ah oo u gabya. Cidda aan lahaynina de waxay ahayd qabiil aan yacni aan tirsanayn bay ahayd. Ninka abwaanka ahina qiimo iyo magac buu ku lahaa bulshada waktigaas, magac buu ku lahaa. Marka saxaabigan radia allahu canhu, markay dadka kale, qabaa'ilada kale amaan muslimiinta ahayn, markay nebiga soo caayaan ama gabayo soo tiriyaan ama ay dhaleeceeyaan diinta islaamka, ayuu isaguna gabay ku difaaci jira rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo diinta islaamkaba. Nebigana waa ammaani jiro, gabaygiisa wuxuu adeegsan jiray wax positive ah, wax wanaagsan ayuu u isticmaali jiray radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuuna ka qayb galay ghaswadii iyo duulaankii iyo dagaalkii Beder waa ka qayb galay, Uxudna waa ka qayb galay, Axzaab sidoo kale wuu ka qayb galay. Wuxuu kaloo ka qayb galay dagaalkii Khaybar iyo ghaswatu Mu'ta oo uu ku shahaadada ku qaadan doono insha allahu tacaala ayn ka warrami doono. Marka dagaalkii Beder markii uu dhammaaday, saxaabadii waxay dileen 70 gaaladii ka mid a, madaxdii waaweynada gaaleed ba la dilay. Sidoo kale waxay qafaasheen 70 kale. Marka waxaa la isku qabtay 70-kan maxaabiista ah ee lasoo qafaashay sidee loo gelay. Waxyimuu soo degin. Nebigu markaa wuxuu la tashaday saxaabadiisii, wuxuu yihi nimanka kan sidaan u galnaa? Waxay dhaheen, Abubakar baa wuxuu ihi rasuulka Ilaahay, nimankan kan tol iyo qaraabanu nahay ee aynu madax furasho ka qaadno. Ra'yiga iyo aragtidaasi soo jeedi. Cumar Alfaaruuq baa la weydiiye, wuxuu ihi Cumar, rasuulka Ilaahayow, kuwan waa madaxdii gaalada, waana dagaalkii ugu horreysay ee xaqa iyo baatilku ay isku galeen, kuwan aynu gam ka dhigno, aan layno, weliba nin kasta waxaad u dhiibtaa cidda ugu dhow si ay u ogaadaan gaaladu inaanan qalbigayga wax naxariis ah aanay ugu jirin, walow haba noqdo ruuxaasi qof aanu qaraaba nahay. Subxaana Allah. Cabdillahi bnu Rawaxana wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, tog meel toga baad joogtaa, waadiga iyo togga intaad xaabo ololisid ku gur gaalada, dib oo u dambaysayaan gaal dambe usoo hawaysanin naxariista islaamka. Subxaan Allah. Marka nin walba wuxuu soo jeediyey fikraddiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay fikraddii Abubakar oo ahayd fikrad yacni fudud. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu caade iyo dhaqan u lahaa, haddii laba shay la kala dooransiiyo wuxuu qaadan jiray had iyo jeer aleta fudud ayuu qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi maalintaa fikraddaas ayuu soo jeediyey. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Cabdillahi bnu Rawaxa islaamnimadii saxaabigii Abudarda la odhan jiray radia allahu canh. Abudarda iyo Cabdillaahina islaamnimada ka hor saaxiibbay ahaay, laakiin Abudarda sanam yar buu lahaa, waa xilligii gaalka lahay gaalka ahaay uu caabudi jiray. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu u iman jiray Cabdillahi bnu Rawaxa, wuxuu u iman jiray Abudarda, wuu waanin jiray, wuxuu odhan jiray war waxan waa sanam, laa yanfac walaa yadur, waxna kuma tarayo, dheefna male, dhibna kuma geysanayo. Abudarda wuxuu ku adkaystay markaa inuu diintiisa uu iska haysto. Maalintii dambe Cabdillahi bnu Rawaxa gurigii Abudarda buu yimi, sanamkii buu qaaday, wuu burburiyey. Abudardana markii uu yimi gurigii, xaaskiisiibaa waxay ku tidhi Umu Darda, saxaabigii aad saaxiibada ahaydeen Cabdillahi bnu Rawaxa baa sanamkaagii burburiyey. Arrintaasi waxaabay u noqotay Abudarda wuxuu kusoo hanuuno oo wuxuu isweydiiyey hadduu waxa kani ilaah ahaan lahaa dee wuu isdifaaci lahaa, waana islaamnimadaabuu soo galay. Abudardana radi allahu canhu wuxuu odhan jiray Cabdillahi bnu Rawaxa saaxiibkay buu ahaa, wuuna ila talin jiray mar kasta. Wuxuuna ahaa buu yidhi Abudarda, Cabdillahi bnu Rawaxa mar kasta oo uu iga soo horbaxo halka xabadkayga intuu dhirbaaxo ama uu garaaco, ama hadduu iga soo horbaxo weeye, halkaa xabadkaygu ayuu garaaci jiray, hadduu xagga dambe igaga yimaadana garabkayga ayuu taaban jiray. Wuxuuna igu odhan jiray markaa tacaal falnu'min bisaaca, warkaalay aynu hal saacad bal aanu iimaan la nimaadno, aynu rumayno, macnaha aynu Ilaahay xusno bal saacade. Dhaqankaas ayuu lahaa radia allahu canhu wa ardaa.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Cabdillahi bnu Rawaxa radia allahu canhu Maalin maalmaha ka mida buu xanuustay. Dabadeedna nebigii Ilaahay Moxamed baa soo siyaartay sala Allahu calayhi wasalam oo uu soo booqday. Dabadeedna wuxuu weydiiyey isaga iyo saxaabadii, ma garanaysaan shuhadada ummadayda? Yacni dadka shuhadada ee shahaadada qaadanaya ummadayda ma garanaysaan? Waxay dhaheen saxaabadii, rasuulka Ilaahay, waxaa shahiid ah qofka la dilo Ilaahay dartii u dhinta, qofka muslimka ee la dilo baa shahaado ah, shahaadadii helaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka muslimka ahee la dilay oo keliya oo uu shahaadada helayo, idan shahaadadu waa yarta, yacni darajada shahaadanimada iyo inaad shahiid noqotid way yaraanaysaa. Marka wuxuu tilmaamayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam duruqyo fara badan ama wadooyin fara badan oo ruuxa muslimka ahi uu shahaadada ku helayo. Wuxuu yidhi qatlulmuslim, qofka muslimkaoo la dilo, yacni xaqdarro loo dilo isagoo jidka Ilaahay u dagaalamaya la dilo, kaasi waa shahiid. Sidoo kale cudurka daacuunka la yidhaahdo, walciyaadu billaah, cudurkaasna cidda uu ku dhaco ee u dhimataasna waa shahiid. Qofka sidoo kale guriga uu kusoo dumo, kaasina waa shahiid. Yacni qofka qarqooma ama maanshoobe baddaas iyo biyahaasi alliqaanna, kaasina waa shahiid. Sidoo kale gabadha ama haweenta uurka leh ee uurkeeda ku dhimata, ee isku dhimata, yacni wiilka waxa ay uurka ku sidaa uu dilo, gabadhaasina waa shahiidad. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxayna baray duruqyo fara badan oo qofkii uu shahaadada uu ka heli karaayo sala Allahu calayhi wasalam. Ghaswadii Alkhandaq wuu ka qayb galay Cabdillaahi ibnu Rawaxa. Dagaalkii Khandaqa, god baa la qotay oo magaalada Madiina ayaa lagu soo duulay. Carabtii Quraysheed ayaa 4000 oo ciidan kusoo duulay magaalada Madiina oo hogaaminaya Abu Sufyaan, iyo 6000 oo carabtii reer Bani Khatafaan ahayd iyo 1000 yahuuda. 11,000 ayaa magaalada Madiina weerar kusoo qaaday. Marka markii godka la qodaayay, Cabdillahi bnu Rawaxa wuxuu tirinayay gabayo ou leeyahy: wallahi lowla Allahu ma htadaynaa walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqaynaa, ina alala qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna abayna abayna, ayuu lahaa Cabdillahi bnu Rawaxa radi Allahu canh. Wuxuu leeyahay: wallahi lowla Allahu ma htadaynaa, Ilaah baan ku dhaartay haddaanu Ilaahay jiri lahayn, wuu jiraaye, maanaan hanuunsanaan lahayn, walaa tasadaqna walaa sallayna, manaanan sadaqa la iman lahayn, manaanan tukan lahayn, laakiin fadliga Ilaahay oo jira darteed ayaan waxaasoo dhan ula nimi. Faanzil sakiinatan calayna, Ilaahayow sakiina iyo deganaansho nagu soo deji korkayaga, wathabbit alaqdaama in laaqaynaa, cagahayaga iyo cidhib dambeedkayagana sug marka aanu la kulaneen dagaalamayno. Ina alala qad bagaw calaynaa, yacni dadkii wax magaratada ahayd, juhaladii baa nagu xadgudbay. Wain araaduu fitnatan abayna, haddii ay fitno nala doonaanna waanu diidaynaa. Rasuulka Ilaahay baa u jawaabiya, wuxuu lahaa: abaynaa abaynaa abaynaa, diidnay oo diidnay oo diidnay fitnada iyo dalaalka iyo baadida ay nala rabaan gaaladu. Marka gabayadaas waxay ahay gabayadii marka godka la qodaayay ay hees hawleedka oo kale, hees hawleed oo kale ayay ahayd, saxaabadu ay isku dhaafinaysay, yacni shaqada faraha badan ee qabanayeen. Cumrat alqadana wuu ka qayb galay radia Allahu canhu. Cumrat lqadana waxay ku timi waa cumro ay cumraysteen nebiga iyo saxaabadiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riya ayaa lagu tusay inuu Maka tegayo oo uu soo cumraysanayo oo uu hadiga u gowracayo. Kadibna isagii saxaabadiisiiba way soo baxeen si ay usoo cumraystaan. Nimankii Quraysheed baa diiday. Kadibna waxaa dhacay fatxigii uu Ilaahay ku tilmaamay fatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waa sulxigii iyo heshiiskii dhex maray muslimiinta iyo qoladii qabiilkii kale ee reer Quraysheed. Marka heshiiskaasoo 10 sannadood ay kala dhigteen inaan cidina cidka kale kusoo xadgudbin ayuu Rabbigeen ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay tahay fatxi iyo furasho. Marka sanadka maysan cimraysanin ee waxay dhaheen sanadka ku xiga ayaad cimraysanaysaan. Sanadkii ku xigay ayay cimraysteen oo wuxuu markaa cumrat alqada baa la dhaha. Waxaana ka qayb galay oo kamid ahaa raggii cumraysanayay nebiga cumradiisii la socday Cabdillahi bnu Dabadeedna markuu tawaafayay Kacbada ayuu wuxuu tirinayay gabay. Cumar Alfaaruuq baa wuxuu yidhi: "Ma Kacbadaadoo jooga ayaad gabay tirinaysaa?" Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, gabayga uu tirinayo uu tirinaya nimanka Quraysheed ayaa waxay kaga daran tahay gabaygaas iyo weedhahaasi waran iyo fallaar lagu dhuftay iyo leeb bay kaga daran tahay," buu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka qayb galay Khaybar, deegaankii Yahuudda ay deganaan jireen, ghaswatu Khaybar uu ka qayb galay Cabdillahi bnu Rawaxa radi Allahu canhu. Dabadeedna nin Yahuudiya, Yahuud baa, yani niman Yahuuda buu la kulmay Cabdillahi bnu Rawaxa. Markaasuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waan idin necaba, makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhan idinkan idinku necabahay," buu leeyay. Marka nin Yahuudiya baa wuxuu yidhi: "Haddii aadna necab tahay oo aadna karaahiyeysinaysid, aadna necab tahayba, miyaa arrintaasi inaad noo cadaalad samayso miyay wax ka dhimaysaa? Yacni miyaadna dulminaysaa?" buu ujeedaa. Wuxuu uhi: "May, idinma dulminayo, lianna adulmu dulumaat, dulmigu waa dulumaat, waa mugdiyaal maalinta qiyaame, waa mamnuuc. Marka gaalada marka hore waanu necabnahay, mana jeclin, cishqi iyo kalgacaylna nooma hayo gaal meeluu joogaba, laakiin ma dulminayno. Subxaan Allah, ma dulminayno, kumana gardaroonayno." Marka miisaankaasuu ama halbeegaasuu ku qiyaasay uu lahaa: adiga waan ku necabahay, laakiin kuma dulminayo. Islaamka ayaa markaa xadaynaya. Sanadkii sideedaad radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ka qayb galay sariyadii ama ghaswadii Mu'ta la odhan jiray oo dhulka Shaam lagu weeraray nimankii gaalada reer Yurubta ahaa, gaar ahaan Roomaankii iyo Carabtii kale reer Alaqaasaan ee iyaguna Kiristanka ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex nin ayuu u magacaabay taliyayaasha guud ee ciidamada muslimiinta. Wuxuu yidhi: haddii la dilo Zayd ibnu Xaritha oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada muslimiinta, waxaa ku xigaya Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar haddii la dilana, Cabdillahi ibnu Rawaxa. Saxaabadii way baxeen. Dabadeedna intuu jidka lagu sii socday ayuu Cabdillahi ibnu Rawaxa dib usoo noqday. Masaajidkii rasuulka ayuu yimi. Wuxuu yihi rasuulku: "War maxaa ku keenay?" Wuxuu dhahay Cabdillahi ibnu Rawaxa radi Allahu canhu: "Rasuulku Ilaahi, waxaan doonay inaan salaada Jimca kula tukado." Rasuulku wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, kalahaada ay ka laheen nimanka jihaadka u kalahay, kalahaada ay ka laheen noloshaada gaadhi maysid." Subxaan Allah, yacni waa jihaadka ayuu nabigeenu ku boorinayaa saxaabadiisii. Marka saxaabadii way tageen meesha deegaanka la dhahda Albalqaan. Halkaa markay marayeen ay waxay ogaadeen in ciidamada ay la kulmayaan ee Roomaanku ay kor u dhaafayaan 200,000 oo ciidan, muslimiintuna waa 3000 oo nin. Laa ilaaha ila Allah, 3000 oo kasoo horjeeda 200,000. Subxaan Allah. Marka saxaabadii way shireen, waxay dhaheen saddex ra'yi bay soo jeediyeen. Qole waxay tidhi: "Aynu nebigii Ilaahay war ka sugno oo intaynu war u geyno aan warkiisa sugno oo aanu eegno wuxuuna faray." Qolo kalena waxay tidhi: "Aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu madad ka sugno, yacni haynoo soo diro dad kale oo inala dagaalama." Qolo kalena waxay tidhi: "May e aynu dagaalamno." Marka Cabdillahi bnu Rawaxa baa u khudbadeeyo, wuxuu uhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaad necbaysanaysaan waa waxa u soo baxdeen. Annagu kulama dagaalamayna nimanka kan tiro iyo awoodtoona, waxaan kula dagaalamaynaa diinta tan uu Ilaahay nagu karaameeyey. Waxaana weeye labada ixda alxusnayeyn, labada wan wanaagsan midun baynu helaynaa, ima shahaada, shahiid inaad noqotid oo lagu dilo, wa ima nasru, ama inaad guulaysatid. Labada midun baynu helaynaa, aynu nimanka iska dhicinno." 3000 ayaa 200,000 oo nin ka hortegay. Kadibna waxaa la dilay Zayd ibnu Xaaritha, hogaamiyihii koowaad. Hogaamiyihii labaad ee Jacfar ibn Abi Taalibna waa la dilay. Cabdillahi ibnu Rawaxna radi Allahu canhu waa la dilay, isagoo isaguna gabay tirinaya uu naftiisa ku dhiirigelinayo, uu leeyahay: "Naf yahay, maxaa ku soo joojiyey? Ma meeshii walaaladaadii, nimankii labadii nin ee saxaabadiisa ahaa ee walaaladii Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib, meesha ay ku dhinteen ee ku shahaadada ku qaateen ba dib uga soo joogaysaa?" Kadibna isna waa dagaalamay, waana la dilay radia Allahu canhu ardaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in uu ku arkay jannada saddexdii nin ee dagaalkii ghaswatu Mu'ta ku geeriyooday, oo uu leeyahay: "Waxaan arkay Zayd ibnu Xaritha sariirtiisii iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa." Maa axla hada, maxaa ka wanaagsan? Ma fi arwac wallah. Intaasan insha Allahu tacaala taariikhda ama siirada saxaabiga weyn ee qaaliga ah ee gacantiis Iyo afkiisaba kula dagaalamay oo kula diriiray nimankii gaaleed aan kusoo gebagabayn doonaa. Wallahu aclam. As'al Allaha an yucallimana bima jahilna waan yanfacana bima callamana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.